Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Scrub yar oo fudud oo ilmaha jirkooda lagu nadiifinayo. Maasha Allah, isku diyaarinta ciidda ayaa ku jirnaa. Beebiyaasha sidaan ha loogu sameeyo, si qurux badan ayay kusoo bixi doonaa. Skinkooda dhalaan ama iftiin ama wasakh dhan ayuu ka qaadi doonaa. Wax yaroo fudud iyo waxyaabaha guriga yaala iyo waxyaabaha beebiyaasha isticmaalaan leh ayaan ka sameyn doonaa. Waxaan soo diyaarsaday warango ama cornflower, carabi ahaan nasha ayaa lahaa, oo xalwada lagu darsado. Wax yar oo qiyaasa 1 qaando ilaa 2 qaando ayaa isticmaali doonaa. Iyo baby lotionka oo babyga kama dhex bixi doona insha Allah, maadaama loo isticmaalayo baby. Waxaan isticmaalayaa Himalaya, marka waa powderkii ama budada oo cad oo ilmaha loo mariyo. Marka waa kaasa asigaan qasaya, saytuun almond oil oo ka samaysan yahay, waa wax natural 100%. Isna waxaan ka isticmaali doonaa 2 qaando. Maasha Allah, 100% waa scrub oo fudud oo ilmahana qurux ku noqda. Marka dambe waxaa ku dari doonaa baby lotionka ama baby creamkiisa. Waxa dhan waa babyyaal. Marka maasha Allah, 100%. Hooyo mar walba sidaan cunugada u sameyso, isbuucii hal maalin u sameyso, cunug qurux badan ayuu noqon doonaa. Saliidda isticmaali doonana waa olive oil oo asal ah, maasha Allah, ama saliid qumbo waa isticmaali kartaa. Muhiim ayay u tahay saliidda, skinkan qurux ayay ka dhigtaa, wasakhdana si fudud ayay ku qaadaa. Marka scrubkan wuxuu qaas u siiyaa boyska ama wiilasha, gabdhahana waa loo mari karaa. Dhammaan ilmaha yar oo caruurta 1 sano ka yar iyo wixii ka weyn dhammaan u marsan kartaa, maasha Allah. Marka qaas wuxuu yahay caruurta. Scrub macaan badan oo qurux badan waaye, maasha Allah. Sidaan u diyaarso, markaa soo qasan wax yar biyo caafiya ama biyaha ubaxan waa ugu qasan kartaa. Aniga caafi ayaan ugu soo qasay, sidaan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa ku scrub garaynaysaa, waa markaa u maris 20 daqiiqo markuu ku qalalo, kadibna waxaa ugu qubeynaysaa shoobinkiisa ama saabuuntiisa u isticmaali doontaa insha Allah. Muuqaalka hadaa ka hesha, like noo dhan, noo sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.